Weligaa ma maqashee bohol khayaama ha qodin.
Ku dhici doontaana waa mooyi.
ku dhici Toomar ma haysid. Albaabkun baa laysoo garaaco, waxaa la yidhi risaalat alkhaaliya ummat alcarabiya waxda wujuub calayka difaacu lwatan. Warqadda gaarka ah waxaa ummadda Carbeed waa mid bay qoraysaa ee Xisbulbacadka, waxaa waajib kugu ah difaaca waddanka Carbeed ee Ciraaq. Nimankii aan gatay yaa tababar la iila xareeyey, macaskaru Taaj xere la yidhaah. Yaa tababar la iila geeyey. Aniga magacayga waxaa la yidhaha Cabdikariim Cabdisamad Tarayna, waa naanays.
Sax.
Degaankan degmadan aan joognay Emey baan ka soo jeedaa, qurba joog baan ahay. Waxaan ka imid Canada, magaalada Hamilton. Waxaan maalgelin ku sameeyey buundada Raaso looga gudbo webiga agteeda. Dhul badan oo beer ayaan samaynay, dhir waaweyn baa ku taallay. Dhirtii inaan jarno waa ku guulaysanay, laakiin si cagafta loo mariyo in xididada laga bixiyo.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.
Yaa waxay nagu qaadatay 2 sano, sababtoo ah dowladdana gacan baanu ka weynay, cagaf aanu ku qabanno xididada ku bixinnana waa weynay, dad inuu qoday noqotay. Alxamdulilaah, bacda sana wa nus waxaanu gaadhsiinay inaan macaawino dadka danyarta ah gaadhsiino. 72 loodh baan dadka agoommada u qaybinay.
70 iyo 2 loodh.
2 loodh. Haa.
Macnaha laba
oo geley ah.
70 iyo Haa, 2 loor oo geley ah.
2 loodh oo geley ah. Haa. Yaan qoysaska oo qoyskiiba loodh siinay. Wixii oo dhan baa biyihii fatahaadii laba matoorna waa igala tageen. Wixii beerta ku yaalay ee liin ahaa, ee kinaal ahaa, ee tuuba ahaa, ee raashin ahaa, ee bakhaar yaallay, wixii oo dhan bay la tagtay.
Webigaa la tegey.
Webigaa la tegey. Waxaan u tegey wasiirkii beeraha. Waxaan u tegey agaasimihii. Waxaan tegey gobolkii. Waxaan tegey degmadii. Bal wuxuu naga caawiya xataa matooro daynta dib aan u bixinno nasiiya. Wixii oo dhan waan soo weynay. Dadku fay baan noqonnay. Dib bay 2 sano hadda noogu qaadatay. Mooskii baa hadda bislaanaya. Geleydiina hadday bislaanaysaa. Yaanyadiina way bislaato, waa haddaan gadid ku bilownay. Markaan ugu yarayn oo hadda ah yaan 7 qoys mushaar siiyaa. Markaan ugu badnaydna 25 qoys baan mushaar siinaynay.
Oo beerta ka shaqaynayay.
Oo beerta ka shaqaynaya. Oo mushaar fiican ay wada qaataan. Nin 8,000 qaatay soo lacag ma ah.
Mushaar fiican wey, haa.
Ya.
Mushaar fiican Mushaar fiican wey.
oo gurigii sii jooga. Oo intaan soo rarnay guriga ag dejinnay. Oo haddana la caawinayo. Horta dadka qurba joogta ah, dowladdu iyo shacabka iyo qaabka u howlgeli lahaa, hay-adihii jahayn lahaa yaa meesha ka maqan. Hay-adihii jahayn lahaa yaa meesha ka maqan. Sharciga waddanka ku joogi lahaayeen, xafiiska qurba joogtaa la yidhihe, caqabado badan baa lagala kulmay.
Xafiiska qurba joogta.
Haa. Aniga sanad bay igu qaadatay. Waan imid, 3 bilood baan u dacway, bil baa fiise laygu dhuftay, haddana 2 bilood baa laygu dhuftay inaan dalka ka baxay noqotay. Waa soo galay, waa waday, waa waxba iisu wad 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 adoo sharci wataadan helaynin.
Oo maxaad kaarka qurba joogta u qaadan weyday?
Haddee inaad hesho soo maa, xafiiskii tag baa lagu, xafiiskii waa kan, heli maysid.
Xafiiskii baad helaynin mise shaqaalihii?
Aad ka Helayn, waxaagi ma dhammaanayo. Waa inaad adigu dhammayso.
Waa run. Maya, waxaan moodayay waraaqadaha xafiiska qurba joogta markuu kuu soo saxiixo, kuu soo qoran inaad maxkamadda soo marayso.
Maxkamaddii soo mari mayso. Maxkamaddii waa hoostay gelin, 100 yaa ishor yaalla, wixii oo dhan soo noqo, soo noqo, kharaj, hotel baad seexan, intaasay kugu qaadanaysaa.
Marka xafiiska qurba joogta iyo maxkamadiiba shaqadii sidii loo rabay uma fulinayaan.
Ma samaynayaan. Midda labaad, dowladdu kuma xisaabtamayso qofkani dalka muxuu u qabtay qurba joogta ah. Hal qoys, laba qoys waa horumarintaynu ka hadlaynaa. Qofku dalka dadka u dhashay markuu shan ilaa ka badan mushaar siiyo, dowladdu xuquuq gaara inay siiso yuu qofkani xaq u yeelanaya. Marka waxaad arkaysaa dad aan dalkiiba waxba u qabanin oo qurba joog baan ahay. May maqlaysaa?
Sax.
Yaa lagu caawinayaa? Kii wax sameeyeyna wax xafiisyada u jooga male, wax la hadli male.
Adeer, adaa ku watay, hadda xafiis waxaa la sameeyey Mosab la yidhaahdo oo adeeg walba gudihiisa laga helayo. Qaybtii qurba joogtu way dhex fadhidaa, qaybtii maxkamaduhu way dhex fadhiyaan, booliskii wuu fadhiyaa, xitaa migrationkii baa ku yaala. Inta xafiiskaa la furay mabaad hadda Jijiga tagtay?
Horta anigu ma tegin. Ma aqaano. Markii aan wasiirkii iyo meelaha marayey yaan soo quustay, laakiin anigu horta ninkan madaxweynaha ah aqoon baan u leehay. Waa nin nabadeed. Waagii hore meydad waddooyinka lagu jiiday iyo intaasaa la dilay iyo intaasaa la dhacay iyo intaasaa laga aargoostaan maqlayna. Wax la dilay iyo wax la dhaco iyo wax laga aargoosto ma annaan maqal. Horta intaasaan isaga uga mahad celinayaa. Laakiin waxaan u sheegi lahaa madaxweynaha shakhsiyan, dadkii la jaanqaadi lahaa ma una magacaabin. Dadkii la jaanqaadi lahaa ee waddanka barwaaqo ka dhigi lahaa, waddanka barwaaqo ka dhigi lahaa ma una lahayn.
barwaaqo ka dhigi lahaa,
Waa nin aqoon-yahana, waa nin degan oo mufakira, laakiin dadkii ee waddanka horumarkiisa ka shaqayn lahaa Ma uusan helin.
ma uusan helin baad leedahay.
Taa wuu ku khaldamay.
Haddii adeer madaxweynuhu rag saaxiibadii uu ku kalsoon yahay baa la shaqeeye oo isagu magacawday.
Anigu horta aan iskaabare Dr. Xuseen Cabdiqaadir Qaasim, ninkan wasiirka madaxtooyada ah, adeerkii baan la shaqeeyey.
Dr. Xuseen, Haye, ninkii wasiirka ka ahaan jiray Xamar.
Haa. Wuxuu isku hayay wasiirka macdanta wuu ahaa. Wadamada maqan xorayntoodana ninka madaxweynaha Maxamed Siyaad Barre si khaasa u qaabilsan buu ahaa. Ma garatay? So waxaad garatee maaha. Haddana wuxuu ahaa wasiirka macdanta iyo biyuhu ahaa.
Wasiirka macdanta iyo biyaha.
Haa. Nin aqoon-yahanoo maskax weyn buu ahaa. La taliyaha arrimaha dibaddana wuu ahaa madaxweynaha.
Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre.
Maxamed Siyaad Barre. Intaanu anoo macallin hoose ah oo dee gobollada ka soo jeeda oo niyow iska dulsaar iska ahay buu nin Maxamed Cumar Jees la odhan jiray oon isnaqaanay oo aad ii bartay unbaa i kaxeeyo, war ninkan la shaqee. Macallinnimadii la kaxo, ninkaasaan horta muddo dheer La shaqaynayay.
la shaqaynaya.
KGB dii Soviet Unionkii, basaasiintii Sovietka ayaa i tababaray cilmiga political science-ka, qaabka wax loo hogaamiyo, qaabka wax loo maamulo, qaabka degmooyinka miisaaniyadda degmada loo soo diray loola xisaabtamo. Example, degmadan maaliyad baa loo soo bixiyey. Miisaaniyaddii degmadan loo soo bixiyey maxaa ka soo baxay? Maxaa beer oo ka abuurtay? Maxaa beer oo ka abuurtay? Maxaa shaqo oo ka abuurtay? Ma maqlaysaa? Maxaa horumarin oo ku samaysay? Ma maqlaysaa?
Sax.
Cilmigaasaanu iyaan barannay.
Gartay.
Gobolkii sida oo kale lacagtanaa ku baxday, lacagta xaggee ku baxday? Ma maqlaysaa?
Sax.
Waa macallimiinta kuwaa wax u dhigaya, waa macallina ogow. Waa qayb political science-ka ka mid ah.
Ka mid ah.
Haa. Yaan macallimiintii waxaa dhigi jiray baan ka mid ah, kaadiriinta nimankii la odhan jiray, macallimiintii loo tababaraan.
Adeer, adaa ku watay horta balan waan dhexdaan ka bilaabay barnaamijka, anuu aan dib u soo noqdo. Adigu waxaad ii sheegtay hadda inay kusbareen Midowga Soviet. Goormaad adu waxbarasho bilowday? Goormaad halkaa gashay? Goormay adu noloshaadu siday ku bilaabatay yaraantaadii?
Adeer, anigu Ingiriiskii baan halkan elementary ka dhiganayay. Galaaska toddobaad markaan marayay oo grade 7, class 7 aan sevenkii dhiganayo ayuu Ingiriis tegey.
Haye.
Saaxiibayaal, safarkaanagii aan ugu baxnay gobollada deegaanka qaybo ka mid ah ee ahaa dhaqan ururinta iyo kurgulidda nolosha dadka deegaanka, waxaa safarkaasi fududaysay oo qeybta ugu weyn ka qaadatay shirkadda Ibir Cafe. Ibir Cafe waxa ay qabataa: lacagtaadaad ku kaydsan kartaa, lacagtaadaad ku dirsan kartaa, kumaalla way leedahay, dhigashana way leedahay. Fadlan la soo deg abka Ibir Cafe, nambarkaaga isku xidho iyo bangigaaga si ay kugu noqoto Ibir Plus. Macmiil, la soo deg abka Ibir Cafe, aniguba waa ii degsan tahay.
Qosolna maantaan kaa dhargin.
Haye.
Waxaan waddanka kaga cararaan kuu sheegaya.
Goormaad horta xageed ka carartay?
Iimaydanan ka cararay.
Haye, bal maxaad kaga carartay?
Waxaan kaga cararay markii Amxaara timid, yaa macallimiin Amxaara a la keenay. Halkanan macallin yaa macallimiin baa la keenay.
Amxaaraa la keenay.
Haa. Macallimiintii syllabuskii educationka waxay ku soo dareen biblekii baa ku soo dareen.
Baybalkii.
Haa. Dee annagoo grade 7 ahayn ayay haddana waxay nooga bilaabeen haa, hu, hi, haa, hee, hi, ho.
Luqa eryadoodii, Alifbeetadoodii.
Alifbeetadoodii. War grade 1 ma rabnaa nidhi. Meeshaa waxaa ka dhacay isku dhac. Fawdaa ka dhacday. Midda labaad, biblekii baanu ka hor nimid. Waalidiintiina iskuul oo dhan iskuulkii bay dabgeliyeen.
Waalidiintii.
Haa. Mar haddii bible lagu dhigayo, iskuulkii bay dabka geliyeen. Iskuulkii iskuul la'aan baan noqonnay.
Waan gartay.
Macallimiintiibaa waxay ku kaceen niman uraagay ahaayeene, lacagtii Amxaarada ayay sameeyeen oy maroojin jireen. Markay maroojin jireen, guryaha naga deganaadeen moogta. Anna ilmo yaro carruuraan ahaa. Saan macaamil maan dhex yeesho, waan dhex orday. Amxaarigiina in yar baan ka bowsaday. Say u maroojineen markaan sidii la isugu dariyey wixii oo dhan bartay unbaan wixii oo dhan jawaan ku gurtoon alla doofaartaa la galay, maa kulaan la aaday.
Maakula.
Ah, waa buurtaa hoosteeda meel.
Waxa la isku dari muxuu yahay?
Waa kimiko.
Waa kimiko.
Haa.
Oo
Mishinka warqad dheer baa meel gelinaysaa, saa ugu mareejinaysaa sida stencilkii oo kale.
Haye, oo lacagtii xaashiya baad samaynaysaa.
Xaashiya oo cad. Kalarya la isku darayna meel halkan iyo halkana lagu waxaynayaa. Dhac qirib kanad ku dhufanaysaa, qac Hayle Silaase iyo wixiina dhankan weeye, lambarkii waa mid baa ku dhufan, libaaxiina dhinacan ku dhufan, waa lacagtii Hayle Silaasiya moogta. Qarac meel halkanana bayteriyaa ku jira. Marawaxad baa afuufaysa. Markaas 5 riyaal baad soo tuuraysaa. Odayaashinba adeero hal noo marooji odhan jiray, halka koomba sokoraa lasoo siisan.
Haye, wax kale eegayo odhanaya waa original iyo maahana ma jirto.
Ma jiro. Waddankii baa qabsaday. Waddankii markaa qabsaday, waadamba unbaa rinjiyadii mid dhammaaday. Markii xaashidii la taabtaba gacantay kala raacday, wuxuu wuu fashilmay. Wixii baa Amxaara timid ee carrada bugta laga saaray. Waxa wixiina anaa laygu farfiiqay. Waddanka saasaa kaga tegey.
Waad ka carartay.
Haa. Hargeysaan galay. Madrasadii Carabiga oo Fawsul Islaam baan iska galay. Markii dambena koonfurtaas macaa high schoolki markaan dhammeey koonfurtaas waan soo noqdo, halkanaan imidoo gabadh baan guursado, wiil baa ii dhasho, gabadhiina waa furay. Waxbarashaan dib haddana isaga galay. Diintaan bartay.
Haye, maasha Allah.
Markaan diintii bartay, imtixaan baan iska galay. Nasiibkayga waan ku guulaystay macallinnimo. Markiiba imtixaan jaamacadeed baan galay. Oo imtixaan baa nala qaaday dadka spini sida macallinnimada ku fiican. Waxaa la sameeyey su'aalaad fara badan baa la sameeyey. Galaaska macallinku markuu galaa loo dhex fadhiisanayay. Macallinku markuu intuu galaaska istaago, ilmaha indhaha kala qaadaya, maqalku ku xun yahay uu fiiriyo, ilmaha hal buug afar cashir ku qorayo uu fiiriyo, danyarka ah ee dhibaatadu haysato, kuwa maalqabeenka horay soo fadhiistaan, kuwaana waa gadaal baa loo eriyey, kuwa uu soo hormariyo jaamacad baa la siinayay. Waa nin dadka hormarinayaa la odhanaya. Sidii baa marka Ciraaqna loogu daray.
Haye, Ciraaq baa laguu diray.
Haa. Laakiin waxaan moodayay waxbarasho keliya inay ahayde, waxbarasho si kale ah, macallinnimo ah, oo haddana political science ah, oo inaan ruux cadhoonin ah, Oo qof cadhaysan markuu kuu yimaado Inuu markuu caytamo caytamo yidhaa inaynu haddaan kula cadhooda xal ma noqonayso.
aad ka qoslin karto.
Adu waad cadhaysan tahay. Si cadhada aan kaaga bixiyo ama khaladkayga aan u saxo, aynu wada fadhiisanno oon biyo qabow cabno ood u qosasho. Cilmigaa weeye, waa ninka waan u cadhaysantahay, ogow. Ma garatay?
Waa si aad u dejin karto xaaladaha.
Haa, hogaamiye ma noqon karo.
Waan gartay.
Mid caytami baa kuu imanaya. Waa inaad u qosasho. Waa inaad u qosasho.
Adoo cadhaysan ba haddaad rabto.
Haddaad rabto cadhaysnow. Waxaanuu samaynaya waad ka xun tahay. Laakiin waa inaad u qosasho ood qosol u muujiso ood gacanta qabato ood salaanto hadduu rag yahay. Haddii karto hooyo maama fiican baa tahay, inaan khaldan nahay baa suurtagal ah, waxa raadkiisa aan raadino, fursad anna isii, adigana aan ku xallino, adoo qoslaya inaad meesha ka tagto yaanu jecel lahay.
tagto, ayaan
Xalku saasuu noqonayaa, cilmi saasoo kale ah.
Yaa lagu soo baray.
Haa. Waxaa nala soo galay oo nala soo baray in maamulka af Soomaaliga waa maamulka iyo maaraynta.
Maamulka iyo maaraynta.
Haa. Mathalan, miisaaniyad baa degmada lagu soo shubay. Dowladdu hadday ka daba iman weydo oo wixii meesha ku baxay ay ogaan weydo, qabiil qabiil baa loo qaybsanayaa.
Waa run.
Ma been baan sheegi mise?
May.
Intaa qabiilkan intaa u shaqaale, qabiilkan intaa saasuu ku baxaya.
Waa rune.
Laakiin maamulka iyo maaraynta dad aqoon u leh dalka haddii la helo, degmo weliba barwaaqay noqonaysaa. Lacagtii xaggay ku baxday? Itus itaabsii, maxaa ka soo baxay miisaaniyaddii degmada? Beerihii away? Maxaa ka soo baxay waxbarashadii? Ma maqlaysaa?
Sax.
Example, mushaarka waddanka hadduu yar yahay, degmadu waxay u kabi kartaa macallimiinta guryo ay seexdaan oo lacag la'aan. Waxay u gedi kartaa lood bariis iyo lood bur iyo lood sokor iyo inta u dhigto.
Nolosha carruurtay ka dabari kartaa.
Macallimiinta maya, macallimiinta nolosha ka dabarayaan si macallinku u joogo, waayo gobol kalu ka imanaya, meeshana waa tuulo degma ah. Ma maqlaysaa warkayga?
Sax.
Horumarin baa la yidhaha, teaching aid baa la yidhaha. Waxbarashadii in dadkii horumarinta dalkeenna weeye, halkaasaa noloshu yaa waxaasayna soo bareen. Ma maqlaysaa?
Sax.
Waa maamulkii iyo maarayntii, maamulkan sidii uu khaldaadkiisa loo maarayn lahaa. Ya. Oo wax waliba si habba u dhici lahaa. Taas weeye. Waxaa kaloo soo jira mathalan taan haddaa kaaga sheekeynayo kale, annaga anigu qurba joog baan Kanadan deganahay, carruurtaydu way waaweynaatay. Waxaan idhi dalkaaga ku noqo, dalkaaga horumari. Niyad jab badan baan la kulannay. Haddaan ugu yar tahayoo Ilaahay baan ku dhaartay, sideed baa hadda mushaar qaadata. Waxaan sameeyey adhi xanaana ah oo la calfiyo. Waxaan abuuray moos aan hadda sawirkiisa ku tusi karo, dhalay oo bislaaday. Waxaan baray saytuun yaan beeray ilaa iyo 800 oo geed ah. Waxaan beeray 800 oo liintii macaanadii iyo dhanaankii isku jira. Welina waa sii wadaa. Abuur hal xabo oo abuur dowladna ma siinin. Cagaf xataa wax naga caawiyo waa weyne.
Haye, xafiiska beeruhu wuxuu keeni jiray cagafyo oo uu lacag yar ku bixin jiray.
Kuwaasi dadka qurbaha lama siiye.
Maxaa dhacay?
Ma hella annagu. Matoorna ma anaan helin. Labadii matoorba biyo intuu iga qaadeen. Wasiirkaan u tegey. Agaasimaha guud baan u tegey. Gobolkaan tegey. Degmadanaan imid. Anoo faramadow 2 milyan oo bir baan ku bixiyey geedaha jaridoodii iyo xidid bixintoodii, jaridoodii iyo xididadii sidii loo bixinayay si cagaf u marto. Ma maqlaysaa? Wixii markuu dhammaaday, beertii isku fillaatay, aan gaadhay inaan agoomaha iyo masaakiinta ka caawiyo, iyo webigii wixii o dhan la tegey. Waxaan ku noqday zero. Maalinkan Kanada ka imid baa lagu noqday. Yaa lagu noqday. Intaasaan qaylo u maray, xabad ma helin.
Bal arrintaas kolley fariintaasi way gaari doontaa. Aanu soo noqdo. Adeerow, nin wax soo bartay oo cilmi ka buuxayd, imise sanaad macallin ahayd? Xageed samartay? Waddamadee aad macallimiin aad ka shaqaysay?
Anigu Banaadir baan macallin ka noqday.
Kow.
Baydhabaan ka noqday.
Laba.
Gaalkacayaan ka noqday.
Saddex.
Berberaan ka noqday.
Afar.
Hargeysaan ka noqday.
Shan.
Booramaan ka noqday.
Lix.
Way yarayd laakiin. Saleebaan Gaal baa iga soo kaxeeyey. Sababtoo ah Xaaskayga oo dhakhtar galay ayaa yaa emergency laigu soo Laigu soo bedelay.
Lagugu soo bedelay.
Marka intaaba waa ka shaqeeyay. 1981kiina waan ka fakaday waddanka.
Maxaa ku fakiyey markaa?
Waxaan uga fakaday politicalkii. Ani iyo Xuseen Cabdiqaadir Qaasim yaana lagu kacay. Ceel baa laga helay Gariley iyo Faafxadhuun meel la yidhaaho Baar Dheere halkaa ka xiga.
Hoostiisa.
Haa. Laba kambani baa jiray. Kambanigana batroolkuu helay. Ka kalena Xuseen bay soo mareenoo.
Waxay soo mareen
Xuseen Cabdiqaadir Qaasim yay soo mareen. Markaasay dhaheen share baanu doonaynaa. Aduu labadiibuu heshiisiiyey. Meeshana dilaal baa laga doonayay. Dilaal Yaa laga doonayay.
baa laga doonayay.
Xuseenna dilaal ma doonaynine, horumarin buu doonayay. Inuu dalku barwaaqoobo oo shidaal soo saaro.
Allaha u naxariistee, ninkaa waxaa laga sheegay inuu ahaa Nin aqoon-yahan oo aan waxba isdaba marin oo dadka wax qaadqaada aan ahayn xaaraanta.
aqoon-yahan. Nin ka yaqyaqsaduu ahaa. Waxa qaranka nin ka yaqyaqsaduu ahaa. May maqlaysaa?
Sax, kambaniyadii buu marka heshiisiiyey.
Marka kambanigii iyo kii kale intuu heshiisiiyey yuu share siiyey. Dee rag sarsare oo qoyskii waddanka haystay ah iyo dad kale ah ayaa Ayaa kacay.
ku kacay.
Markay kaceen dacaayad baa loo sameeyey. Waxaa la yidhi lacag buu cunay. Lacag Buu cunay.
buu cunay.
Wax kalena wuu jiro la isugu dhacay oo rag waddankan u dhashay lagu xidhxidhay. Anigana ka mid ahaa. Ugaaskii magaalada Maxamuud Cabdibilaa ka mid ahaa. Waxay ahayd jabhad Soomaali Galbeed la yidhaah yaa waddanka ka dagaalamaysay 76dii.
Waa sax.
Maxamed Siyaad Barre koox saraakiil ah ayuu ka daba abuuray. Xafiiskii danaha Soomaaliyeed yaa shir lagu qabtay. Wuxuu idhi war calankanaad waddaan iyo Ogaadeenaa dhulka la yidhaah waa Makhtal Daahir ka daaya. Saddex calaamo yaa hadhow iman doonta eh. Weligaa maad hadda ka hor maqashay?
May.
Saddex calaamaa iman doonta.
Waa kow.
Ee calankan iyo Ogaadeen iyo Yahuudan aad Xamar dhex wadaan waddankaa geynina.
Waxaa dhahaya miyaa?
Makhtal Daahir.
Makhtal Daahir baa dhahaya.
Ah, raxmallah caleyh.
Allah u naxariisto. Haye.
Wuxuu yidhi 150 sano maalinkaad calankaa kor u qaadaan, 150 sano oo dambe nin yidhaa Etoobiya ayaan dhulkanaga ka xoraynayna la arki mahayo. Qodobka labaadna intaad iskhilaaftaan baad Amxaarada u gelaysaan, lacag ka qaadanaysaan, halkaasaad ku kala tegaysaan.
Waa labo.
Qodobka saddexaad, xudunta degaanka qabiil baad noqonay, Soomaalidii kaloo dhan Amxaaraday raaci, Ogaadeen baa taargad noqon, dhulkiinoo dhan waa laydinka saari, qaxooti baad noqonaysaa, wax la dilo iyo wax la xidhaad noqonaysaa.
Marka Allaha u naxariistay Makhtal Daahir wuxuu leeyahay calankan aad Ogaadeenaya ugu yeedhaysaan ka daaya.
Ka daaya.
Calankanna dhiga.
Dhiga.
Marka muxuu lahaa lagu dagaalamo?
Wuxuu yidhi buuraheenna iyo togogeenna iyo laagaheenna aanu magaca u bixinno. Mid ka mid a Jabuuti waa Cafar iyo Ciise eh. Maxaan u baxnaa magaalada? Ilaahay baan ku dhaartay habeen Talaadee saasuu yidhi. Jabuuti waa Cafar iyo Ciise, xataa isma af yaqaaniin. Markay Faransiiska ka xoroobayeen intay tashadeen bay yidhi maxaan oola baxnaa magaaladan Jabuuti, aan oola baxnay jumhuuriyaddeenna. Jumhuuriyadda Jabuuti waa magaalada Jabuuti.
Waa run.
Wadamo badan baa ah. Ogaadeenna dhul la odhan jiray ma jira, reserve area Ogaadeen awaara wixii ka xaggaasoo ciidankii dabago'anku uu qabsaday weeye ee Ogaadeen laga soo saaro oo Hargeysaan 20 kilomitir u jirnee ka daayuudhi. Xamar baaba laga mamnuucayba. Xamar Yaa la mamnuucay.
yaa laga mamnuucay.
Weligii dambena sheeko siyaasadeed iyo halgan ma gelin. Oo ku dhintay. Xuseen Cabdiqaadir raggii diiday buu ahaa. Raggii diiday Haa.
ayuu ahaa. Marka muxuu diiday Xuseen Cabdiqaadir?
Jabhaddan.
Jabhaddan uu diidanaa.
Yuu diidanaa. Wuu ka hor yimid.
Haye, markaana waa jabhaddii Soomaali Galbeed.
Haa, yaa jirtay oo la rabay. Marka Ogaadeen la dagaalan bay ahayd tani.
Tuma?
Waa ONF tan dhabarjamin bay ahayd.
Onalifto.
Onalifto.
Marka hore ma la isku raacay markaa jabhadda Soomaali Galbeed?
Waa la isku raacay.
Taasaa laha la yidhi ha lagu dagaalamo.
Annusraa jirtay.
Alnusra.
Haa.
Haye.
Maktal Daahir baa madaxweyne ahaa.
Haye.
Tii kacaankaa bedelay.
Kacaankii ayaa bedelay.
Haa. Yaa bedelay.
Haye.
Waa la mamnuucay.
Haye.
Waxaa lagu halgankii baa haddana la joogsan waaye.
Bedelay. Haye.
Dhalinyaradii waddanka u dhalatay waa joogsan waaye.
Haye.
Maktal Daahir wuxuu meelo galaba
Haa.
oo aad ay u galaanba, waxay wadaanba, waxay ku guulaysteen in ay Inay sameeyo, in la sameeyo Soomaali Galbeed.
Aha. sameeyaan. Sax.
Hadhowna magaca la baxeen.
Sax.
Meel walba waa kuwii qabsaday, eryey.
Sax.
Ciidamadii Soomaaliya inay galaan yaa la diiday.
Aha. Haye.
Naga joog buuhi Xuseen Cabdiqaadir.
Sax.
Afisyoona lagu shiray.
Sax.
Anigu waa la socday.
Haye.
Ugaasyadii waa la dhuuntay.
Haye.
Dadkii dhuuntay Faatulle madan ahayn.
Haa.
Faatulle Dhaqana wuu dhuuntay.
Haye.
Bilo Raflaa, waxaa la Duulana Raflaa dhuuntay.
Haye.
Hebel hebel baa dhuuntay.
Haye.
Reer Qabridahare halkama imanin.
Haye.
Ninkii ka hadlay Maxamuud Cabdibili iyo Karalle Maxamuud Ciid Gure nin ahaa oo cajiib ahaa oo cajiib ahaa oo reemooyaale ahaa.
Sax. Aha. Haa.
Ragga ka hadlay waynu garanaynaa.
Sax, oo shirkaa imaaday.
Aha, shirka imaaday.
Haye.
Military ma rabnaa la yidhi.
Sax.
Saddex un noo yeel.
Haye.
Hubka naga caawi.
Ko.
Hubka naga caawi.
Nooca naga caawi. Haye.
Tababarkana naga caawi.
Haye.
Dhakhaatiirtana naga caawi.
Haye.
Adduunyada inaan ka soo qaadanno.
Aha.
May maqlaysaa?
Sax.
Macaawinana noo ogolow.
Ha. Haye.
Oo muslimiinka soo mar.
Haye.
Intii xabsiga lagu wada guray.
Waa la wada xidhxidhay.
Waa basaas baa la yidhi.
Haye.
Maxamed Cabdillo basaas laanta buuraa lagu shubay.
Haye.
Anigana waa la igu daray.
Haye.
Saa qosol baa kuga dhergina.
Hee.
Xabsi xunoo laanta buuraa nala geeyey.
Haye.
Meesha xaar saalahoo madmadow oo dad lagu cadaabay baa yaal.
Haye.
Markii hore qurmoonkii baan adkaysan weynay.
Haye.
Meel yar baan saarnay.
Sanka.
Haa.
Haye.
Oo derishad ah.
Haye.
Taagni saan u taagnayn.
Aha.
Taagnidii baan awoodi weynay.
Haye.
Haddana waa kadoloobsanay.
Haye.
Ila meeshu waa xaar saalo ah, engegan baa yaalla.
Oo dadeed baa.
Oo dad.
Gow.
Oo dad weeye.
Haye.
Markaan tii xamili weynay.
Haa.
Lugahaan ku xaaqnee dabadaan dhulka dhignay.
Haye.
Dabada markaan dhulka dhignay yaa markii dambe duruuftii nagu kaliftay inaan xaaqno oon dhinaca dhigannay.
Haye.
Laakiin nasiib wanaag Xuseen Cabdiqaadir Qaasim halyeygii nagamuuna hadhin.
Haa. Haye. Wuu idin raacay.
Maya, meeluu galay, meeluu galay.
Haa, isagu idinkumu jirina si uu idiin soo dayn lahaa buu falankeed galay.
Haa. Haa.
Haye.
Marka ina Saleebaan Dafle iyo balaayu galay oo nin markaa Ismaaciil Cali Abubakar la odhan jiro, madaxweyne ku-xigeenka labaad ahaa iyo meeluu galay. Baabuurun baa noo yimid, meeshii waa nalaga qaaday.
Haye.
Habeenkii un baan barinay oo iyo galabtii baan habeenkii un baan barinay oo galabtii dambena waa nalaga bixiyey.
Haye.
Marka waxaani wuxuu ahaa
Aha.
dhibaato badan.
Haye.
Macallin baan soo ahaa, macallinnimadiina halkaasaa la ii bedelay. Ninkaan baan la shaqaynayay. Ninkiina markuu ogaaday in lagu kacay unbuu yidhi, "Warniyo waa lagu dilaya, sirtaydii oo dhan baad haysaaye."
Aha. Haa. Waddanka iskaga bax.
Waddanka iskaga bax.
Haye.
Qoladii xatrayn jirtay ma garan oo Biyooley kuwii baan soo raacnay.
Haa. Haa.
Hoha say u lahayn ma u lahayn. Markaan qurac joon Biyooley nimidun baan hilibkii ka qaadano.
Yaa kula socday markaa?
Afar macallin iyo saddex sargaal baan ahayn.
Haa. Haye.
Marka awliyaan matalayno.
Khamiisyaad xidhateen.
Khamiisyaa.
Suufiyadii xatraynaya baad ku biirteen.
Haa.
Haye.
Laa ilaaha ila Allah. Marka qurac baan soo marno halka mustaxiil oo qalaafo oo goday baan nimid oo dhanaan oo si luubaanta budh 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 budh.
Weli ma idinla socdaan?
Yaa.
Oo halkan ma idinla soo galeen?
Ma kuwii kale?
Mise macallimiin markaa iyaga ka soo tagteen, idinkii baa matelaya weli?
Annagii baa matalayna. Meeshan Amxaaradu suufiga caabudaa moogta.
Haye.
Suufiyadan arkaysiidna kulligood waa basaas.
Haye.
Qaarna Soomaaliya u shaqayn jireen.
Haye.
Qaarna Kuwanay u shaqayn jireen.
Kuwanay u shaqayn jireen. Haye.
Timaweyntii iyo Qaadiriye iyo Saalix iyo waxana waa basaasiinta la adeegsado.
War halkaasi inaga daa, hadda ka hor bay qoladaasi baddooda lama gale. Nimanka Qaadiriyada tiweynta baddooda lama galo.
Iska daa. Amxaaradii qalaafa gaadhigan ka soo fuullay, gaari LG ah.
Ha.
Waxaan soo galay Goday.
Haye.
Goday baabuur baan ka soo helo ilaa iyo waxaan ku tagnay Dhagax Buur.
Haye.
Gaari xunoo dhiga leh yaan haddana halkaa ka burray ilaa Jabuuti Galiilaan ka gallay.
Gartay.
Saasaan dibadda ugu baxay.
Marka wadankee kugu horreeyo tagtay dibadda?
Jabuuti.
Jabuuti baa tagtay.
Jabuuti baan gallay.
Haye.
Marka haddee shan baan marka lix baan ahayne.
Aha.
Waxaan isu dhiibnay ciidamada Légion l'armée la français Carta. Yaan isu dhiibnay. Dee nimankii niman wanaagsan bay noqdeenoo lacag bay noo aruuriyeen.
Haye, idin mayn xidhin?
Nalma xidhin. Aidiyadii generaal baa nugu jiray. Marka nin generaala nugu jiray oo brigadier generaal oo jeerteen qolada Cumar Maxamuud ah. Cabdi waxaa la odhan jiray Cabdibrima la odhan jiray. Markii dambena Jabuuti baan gallo, waxaan ka faa'iidaysanay 1981kii. Waxaan ka faa'iidaysanay Ciraaq iyo Iiraan dagaalkoodii. Yaan ka faa'iidaysanay.
Oo xaggeed ku aadeen? Sideed uga faa'iidaysteen?
Waxaan uga faa'iiday mukhallas baan noqonnay. 7500 oo Soomaali ah yaan mukhallas ka noqonnoon u yeedhno, safaaraddii annagoo fiise raadinun baan u tagno, dad noo qorun bay yidhaheenoo kuwiin baan gadnay. Kuwo aan xarguf naga dhexaysay oo ina isbariidnin la yidhaah oo iyo kuwo xurguf naga dhexayso kibir badnaa cayn jireena moogta. Dee markaasaan ka ahaa baanu ku daldalnay.
Oo xaggee la geynay markaa?
Ciraaq dagaalka loo geynayaa.
Oo Ciraaq baa qaadanaysay?
Qaadanaysa.
Marka ciidan bay ka dhiganaysay?
Haa.
Haye, dadka ayaguna way rabeen miya markaa?
Haa, Ismaaciil Cumar Geellahan mukhallas buu ahaa suurtiiga.
Mil Market waxaad ka helaysaa qalab elektaroonig oo tayo leh sida moobilada, talaagadaha, tiifiyada iyo weliba dhammaan accessorieska noocyadooda kala duwan. Waxaan iyaguna meesha ka maqnayn qalabkii jiimka, xarumaha kala duwan sida Jijiga Itoobiya iyo weliba baraanjyada kala duwan ee Hargeysa.
Suurtii af Soomaaliga waa immigrationka ayuu haystay. Xasan Guleed Abtidoon baa madaxweynaha.
Baa madaxweynaha.
Haa.
Isagu marka madaxweynaha hadda wuxuu joogay qaybta immigrationka.
Isagana dee Xamar baan isku barno, miskiin buu ahaa. Xuseen Cabdiqaadir carruurtiisii buu ahaa. Xuseen baa soo raxmallah caleyh, Allah u naxariista. Xuseen dad badan buu waxu soo taray.
Allah yarxama.
Idriis Habane iyo Cali Cabdi Faarax San Os macdantii biyuhu geeyey. Kan wuxuu geeyey wasaaradda beeraha qaybta fo Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan Xuseen Cabdiqaadir Qaasim baa geeyey.
Oo Xamar bay ka shaqayn jireen?
Xamar.
Dowladdii Soomaaliya.
Haa. Waxa weeyaan elbaa'idii Jabuuti dhalinyarada soo carartay baa ahayd. Xuseen Cabdiqaadir Qaasim wax badan buu dadka gobollada ka soo carara Yuu tari jiray.
Uu tari jiray. Allah kuu naxariisto.
Oo shaquu u raadin jiray, shaquu geyn jiray. Waxaa lagu dadkeennu waxay ku xaman jireen waxbarasho iga caawi u tegi mahayaan. Way isku dhici jireen. Waxbarasho iga caawi odhan mahayaan. War garaash igeeyo makaanig aniga buu igu yidhi. Cabdiyow, 50 salaad buu i odhan jireen moogta.
50 sanaad.
Ah, 50 salaadow.
50 salaad.
Ima odhanayaan buuhi hal nin oo dadkeenna u dhashay i odhan mahayuu yidhi, war makaanig inaan noqdaan doonaya iga caawi, ama liisan baabuur inaan wadaan doonaya.
Wax aan ku bartay si Igee, haye.
Iskoolowiyadada igee. Jaamacad baan dhigana iga bixi.
Ma laha.
Ma laha.
Maxay leeyihiin kolkaa ay ugu tageen isaga?
Waxay u imanaya shaxaad.
Alleelahay.
Yaa.
Marka arrintaasuu diidanaa.
1000 ruux hadday u timaado ee bii carruurtiisiyaa biilbeedi miyuu gaadhsiin karaa? Maalintii 300 baa isdawaan gelinaysa, maba joogumaan odhanaya anna ya.
Ilaa gacan yar aad u hayde. Adigay ku soo marayeen?
Nin aan soo marin ama warqad aan soo marinoo furin weligii ooma tegin. Sun baa laisu gelin jiray moogta.
Waa rune.
Ya.
Waa rune.
Dowladda Haa, waa Xuseen ninkii la odhan jiray caqliga badnaa ee la odhan jiray Maxamed Cumar Jees.
Si aad u ilaaliso.
Ninu aad u aaminsanaa baan ahaa. Warqad aanan furin Xuseen ma akhrinin. Waxaa ku jirta waan akhrin jiray.
Waan gartay.
Ma garatay?
Markaad raggii wada dirteed Ciraaq u dirtay, ma dhaqaalaad ka samaysay kolka?
Baa dhacay mooyeen. Mumaasan oo ninka mumaasanku wuxuu u kala baxaa Badar Xaan iyo bah Furlabi iyo bah Gurgure. Marka nin Badar Xaan oo waaga abaal taray oo kalluunka haystay yaan ku ladhnaa. Marka Ismaaciil Cumar Gelena meel baan ku faran baan ka qaadanayna meel.
Oo isagaa idiin qoray?
Haa. Una caawin jiray. Laundry ay lahayn oo dharka maraakiibta lagu dhaqo ayaanu ku faran ka qaadanayna. Sirdoonkii baa nin naga dilay, hoteelka Mulac nagaga dilay. Sirdoonkii Soomaaliya. Nin korneylay naga dileen. Marka shan baan ku soo hadhnay. Shantii baanu iibsanno, adigu lacag baa aniga Ismaaciil Cumar Geelle ka ahayne. Meeshii adigu 70,000 waxaan kuwii ila socda siiyey mooyeen, $70,000 yaan ka helay. Waa kaa.
Aga waa lacagaadu badan xilligaa joogta, 70,000 oo.
Magacyadii oo qofka magaciisoo saddexan, meeshuu ku dhashay, wixii oo dhan intaan aruuriyey ayaan ku horta inuu badow yahay yaad odhan jirteen. Anoo ogaadeena oo Maxamed Subeera oo ree Cabdillaah oo ree Amaadina oo kuwii ugu badowsanaana oo ree Jeeraar, ree Goojeeraana yaan gatay baan ku
Ayaan gatay baad ku tiri.
Majeeritaanka Cumar.
Anaa gatay baad tiri. Haye, maxay kugu jawaabeen marka?
Wax qosli wax kale la waaya, kuraasta ka daateen.
Te niman kaftamaad haydeenoo niman si nabad oo walaaltinimo lagu kaftamaad haydeen. Haye.
Dee qosolun ba u daateen. Maxay dhahayaan? Markaaseen runta noo sheeg ma tihide. Waan ahay baan idhi. Markaasaan idhi hoteelkii Carabta Maxamuud Saalax ee Cerigaabo beri aad adigan Xuseena aad joogteen ood niman isugu faanayseen Laandheere, saddex kalimo ood idin idhi ma garanaysaa baan idhi. Mayuu yidhi. Haddaan kuu sheegayo waxaan ku idhi baan idhi, markaad aragtaan wiilal derbiyada kartoonna ku jiifa oo aroortii la waraadu yaa tahay, ree Afgaab baan yaa ka tahay, ree Siciid Geedi baan nahay, ree Khalaf Geedi baan nahay, oo ree Afgaab oo kartoonnada oo iskorisa oo koollo dhuuqi markaad aragtaan, mi maqlaysaa? Gabdho markaad aragtaan nin ah oo sida caruurihiinna aan labadiinna caruurood ee iskoriska derbiyada jiifa, markaad aragtaan derbiyada jiifa, magaalaan soo gallay. Markaad aragtaan sida fakinkan Ceerigaabo nin oo gabadhiisoo xalo sanayo lacag guranaysa aroortii, Aabbihii intuu u yimid naa lacagtii xalay keen le, markaad aragtaan magaaladu soo galay inaad labadiinuba laangaabtihiin baad ogaanaysaan.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Sidanka nin kildhiye iyo gisti maxkamad lagu keeno iyo gogorod iyo rajabeeto markaad aragto maxkamad soo magaaladu soo galay laangaabnimadan ogaanaysaane. Ogaadeen reebaadiye ma ahee, ilaan way ku soo direen oo waxaa la yidhi nimankaa reebaadiyaha tiradooda lama yaqaan, laakiin inaga badan yihiin baa laga yaabaa bay yidhaheen. Magaalada saddexdaa calaamaa lagu gartaabaa dadka magaalada soo gala.
Weli ree Afgaaba koolla dhuuqayo derbiga jiifa kow.
Ha. Iyo nin ogaadeenahoo maxaan ku dhahay kildhiye iyo gistiye iyo rajabeeti iyo gogorod xaday oo maxkamad ku taagan.
Maxkamad lagu soo saajiyey.
Ha, lagu
waxaas uu xaday. Haye. Labo.
Nin sida intuu shaal xidhay yidhaa gabadhiina xalay lacagtaa shaqaysa keen yidhaa.
Astaqfirullah.
Oo Maxamed Subeere marka aragtaan baan waddanka Ha, magaaladan soo galnay.
Oo Maxamed Subeere kolkaad aragtaan. Marka nimanka aad la hadlayso waa niman Majeerteen.
Waa Isaaq iyo Majeerteen Laandheere isugu faanaya, laakiin waxay yidhaheen nimankan reebaadiyaha ugaadhahee duurka ku jira yaa laga yaabaa labadeennaba inay ka badan yihiin.
Ha. Waan gartay. Kadib markaan kugu soo celiyey ee kolkii Jabuuti markaa lacagta aad heshay, Jabuuti goormaad ka baxday?
Dee intii u dambeysay yaan ka baxay.
Waddankeed u safartay marka u socda?
Ciraaq.
Ciraaq.
Ha.
Waad raacday adiguna?
Intii u dambeysaan raacay. Saa markaan meeshii tagnay, waxaan tegey meeshii aan wax ku bartay. War waan ku rabnaa baa la yidhi. Waan ku rabnaa Haa.
bay ku yidhaahdeen.
Anoo rajo ka qaba.
Ma rabtaa in alaabtaadu si ammaan oo degdega kuugu timaado? Manaar waa shirkadda kalsoonidaada mudan ee kuu geynaysa kaagana soo qaadaysa dhammaan suuqyada Soomaalidu ka adeegato goor kasta iyo goob kasta. Adeegyadan ku hayna waxaa ka mid ah qaadista caalamiga ah. Waxaan badeecadahaaga kaaga soo qaadaynaa daafaha dunida annagoo adeegsanaynaa diyaarado iyo maraakiib. Xawaare iyo badbaado. Mudnaantayadu waa ilaalinta tayada alaabtaada iyo gaadhsiinta wakhtigii ballanta, qiimo jaban, adeeg tayo sare leh oo miisaaniyadaada ku fiican. Haddii aad tahay ganacsade ama qof wax soo dejiya, Manaar ka dhigo wehelkaaga koobaad, nagalana soo xidhiidh nambarada shaashadda ku qoran. Hana seegin adeeg taya leh oo aad ku qanci doonto.
Weligaa ma maqashee bohol hayaamaha qodin ku dhici toomar ma haysid.
ku dhici doontaana waa mooye.
Albaabkun baa laysoo garaaco, waxaa la yidhi risaalatu alkhaaliya ummatu alcarabiya waxda wujuub calayka difaacu lwatan. Warqadda gaarka ah waxaa ummadda Carbeed waa mid bay qoraysaa ee Xisbulbacadka waxaa waajib kugu ah difaaca waddanka Carbeed ee Ciraaq. Nimankii aan gatay yaa tababar la iila xareeyey, macaskaru Taaj xere la yidhaah yaa tababar la iila geeyey.
Dee Ilaahay subxaana wa tacaala lacag haya iga dhigeen.
Haddana Cashier baa noqotay, khasnaji.
Haa. Cashier baan noqday. Dee markii dambe 3 bilood kadib waan iskaga soo tegey.
Kadib xageed usii dhaaftay?
Macallin Syrian galoo macallin ka noqday.
Macallin baa haddana noqotay. Meeqa sanaad halkaana ka shaqaynaysay?
2 sano.
2 sano.
Haa.
Haddana waad ka tagtay.
Haa.
Canada meeqa sanaad ku noolayd?
Waxaan u malaynayaa hadda 30-ka waa ku dhowdhowdahay.
30 sano. Waayahay, 30-kaa sano bal maxaad kala kulantay qurbihiiyo bal xaaladiisi ka war, maxaa kula yaab badnaa iyaga?
Qurbaha hadda way degtee. Waxaa iila yaab badnaa dhalinyarada waalatay ee isla hadlaysa ee Toronto dhex tuman ee nin walba "Walaalow, qade iga bixi, haweenbaa naag baa sidan ii gashay" ee odhanaysa. Waxa iila yaab badan waa taa.
Oo rag baa ku waashay.
Kumanaan weeye. Makhaayad haddaad gasho waad yaqiiqsan, wiilal Soomaaliya ku odhan "Adeero, qade ina adeero, qade iga bixi." Waayo waddanka kama bixi karo, ma shaqaysan karo, guri lagama ijaarayo, guri lagama ijaarayo, shaqo looma ogolo, waddanka kama baxo, kama bixi karo, wax laga aqbali ma jiro, ma dacwoon karo, waa eber. Meel cunto dowladdu ay ugasay yuu cunayaa, shatal meel la yidhaha buu seexanaya.
Ilaahay ballanki.
Ha.
Maxaa ku sababay in saa loo ninkaas saas noqdo? Maxaa sababay?
Waxaa weeye naag baa odhanaysa way kufsaday, ninkeedii baa tahay.
Haye haye.
911 bay ugu wacaysaa, wuu xoogay ku odhan 10 sanaad liqi.
Markaa kuma rabto oo si ay si ay isaga kaa dirta.
Ha. Ha.
May nabadgelyo tiraahda kuma rabe walaalidaa.
Kuwo badanoo saa ku diraa jira. Bacda habeen barhkii bay ku tuuraysaa, naagtiibuu ninku jeclaa wuu waalanaya, carruurtii baa yay ka qaadanaysaa, hantidiisoo dhan bay ankoodka kala baxaysaa, isaguu shaqaynayey, sharcigiina waa laga qaadayaa, khalaas. Inta wiila waalan anu taasaa iila yaab badan intaa dibadda joogay. Waxaa kalood arkaysaa oo dibadda iila yaab badan ku yaroon dhalay ayaa curi yar soo qaatay. Dee mid buu ilmay dhashay.
Haye, bisad kale.
Haa.
Haye.
Ilmo Ayay dhashay.
ayay dhashay. Haye.
Dee ilmihii baa la yidhi idinkaa leh.
Haye.
Idinka.
Idinkaa leh.
Haa.
Haye.
Dee anoo daalan baa la yidhi naag baa le.
Carruur baa idin dhalatay.
Islaantii ree afkaabna waxay tiri war wuxuu yaanyuur bay lisa afgaran waa. Wixii markii anugu isoo gaadhay. Dee nimankii baa yimid oo la yidhi carruur baa meesha idiin taalla. Dee anugu waan iska yara dafiray. Ma arg yaca maxaa caddaynayo, dee dhinacan baa laga qaadaya, dee kharajkaad bixinaysaa baa la yidhi. Xaalkiina waa ila xumaaday. Markaasaa la yidhi bisaddu ama gurigeeda yay isla tagaan ama gurigiis ninka yay isla tagaan. Weligaa ma aragtay? Weligee ma arag baan idhi. Ku yaroon dhalay oo shaydaan unbaa yidhi "Excuse me, excuse me" unbuu ku yidhi. Waa askartiiya moogta. Waa laba naagood iyo nin. "Excuse me, excuse me, my dad very lion" unbuu yidhi. "It is used here, here, here." Halkanay isku isticmaaleen buu yidhi. Way ku dideenoo "What your name, what your name?" Markaasuu Sayid Arik. Markaasaa la yidhi isagoo isticmaali ma aragtay? Haa, aabbe ma jooga, aabbe iyo kulli halkanaan fadhfadhina, halkanuu ku isticmaalaya.
Carruurta qurbo waa balaaye.
Haa. Markiiba buuggii caddaa intaa la rogay yaa bahal guduudan la iila soo baxay. Dee booliiska haddaad been u sheegto waa xadhig.
Waa rune.
Dee leenkii un baan u bedelay anna.
Haye, anteenadin baad meel kale u qalloocisa.
Meel kale aan u qalloociyey. Naftii baas weeye. Markaas aana dhegeyso. Annaga Xamar baan ka nimid. Waan qaxnay. Xamar oo bugta la iska saaray oo dadka daadsan iyo qax iyo feker, hataa wiil baa qarax lasoo tuuray, digtii maskaxdu dilaacday.
Iyaanu ka tagnay.
Waanu qaxno, ilaa Kenyaanu qaxaynay, libaax ba dad cunay, hebel baa dhintay, kan baa dhintay, gaajo, silac, feker, maxaad siisaa maskaxda? Macallinna waanahay, damage baa i gaadhaan. Marka berri haddaan idin arko Idinma xusuusanayo.
Idinma xasuusan maayo.
Wiig haddaa kasoo horta idinma xusuusanayo. Ma garanayo baan idin dhahayaa. Marka confuse baan qabaayo. Waa dhici kartaa baa idhi. Hadalkiisii maxaad u malaysay? Inuu run sheegi baa suurtagala idhi.
I know baan idhi, inuu run sheegi baa laga yaabaa oy u badan tahay weliba. Ilaahay habartii midda u weyneed oo askariyadda ahayd unbaa tidhihuun, "Ma macallin baad ahayd?" "Haa, macallin baan ahaa." Bis magacayga baan sii dhadhadhadhadha bahal ay wateen oo iPad ay wateen markiiba historyga ay soo saareen. Oo macallimiintu way waashaan bay 90% mar Haa.
Bay tidhi.
Macallimiintu way waashaan. Yaa.
Ilaahay baa kugu badbaadiyay halkaa.
Haa, marka ilmo badan
Gabadha iyadana waxay tiri bisada maxay ahayd, yaanyuurtan maxaa anaga naga gala bay tiri.
Gabadhii Cali Dhaanto.
Ah, waayahay, aan halkaa ka soo gudbo. Waad soo noqoto, Ilahay waa ku nabad keenay. Maadaama aad ahayd, adeer, intaas nin macallin oo aqoon iyo cilmi ku dhex jiray deegaankeenna, maxay kula tahay aqoontiisa in wax laga bedeli karo? Sidayse kula muuqataa hadda waxbarashada taallo waddanka?
Waxbarasha waddanka kama jirto. Waxbarasho kama jirto.
May, waxaad tirahdaa way ka jirtaa, way lidataa dheh.
Maya. Hadda haddaan iskuulkan berri aroortii ku geeyo, waxaa laga yaabaa dhowr iyo toban galaas inay yihiin oo toddoba macallin joogto. Dhowr iyo tobankii galaasna ay ku jiraan caruur. Anigu war oma hayo labadan sane ee dambe wax laga bedelay. War oma hayo. Laakiin ka hor saan arkayay. Waa qodobka koobaad.
Kow.
Qodobka labaad, wadaad quraafi ah oo dugsi qur'aan baan dhigi odhanayo oo carruurta cadaabay oo indhaha intuu ku xidho webta ka saara yaa 4 saac, 3 saac oo subaxnimo ayuu soo daynaya, xilligaasa iskuulka soo aadayaan. Waa labada maado: macallin la'aan iyo syllabus la'aan iyo waalid la'aan. Saddexdaa calaamo Iyo carruurtii isugu darmaday.
baa isugu darmaday.
Ciddii saddexdaa wax ka bedeli lahaydna maamulka waxbarashada looma dhiibin. Haddii aad odhan lahayd maalan xaggee loo mari lahaana, iskuullada waxaa lagu soo rogi lahaa scheme of work and lesson plan. Cashir walba maanta taariikhduu qorayaa, xisaab buu qorayaa, lambarka xaashiduu qorayaa. May maqlaysaa?
Sax.
Xaashida uu ka soo qaatuu qorayaa. Page-ka intaasoo waayuu ku qoranayaa. Maanta waa xisaab, buugga page-kaasuu kaga qoran yahay. Taariikhdiina wuu u qoray. Cashirkii soomuuna qorin. Hooyada tababar baa la siin. Aabbaha tababar baa la siin. Waalidku wuxuu la xisaabtamayaa macallinka. Waxaa laga rabaa ilmaha markuu u dhigo, waxaa laga yaabaa cashirku inuu ku adkaado.
Waa sax.
Markuu su'aalo weydiiyo oo fahmi waayo, scheme of work lagu leeyahay waa buug weyn oo register ah. Xafiiska macallimiintu yaallaa. Wuxuu diiwaan gelinayaa cashirkan caruurtu aynan fahmin yuu diiwaan gelinayaa. Gabagabada cashirka caruurtu ma aynan fahmin yuu ku qorayaa. Waxaa laga rabaa headmasterka ama deputyka inuu Sabtida iyo Axadda classka u yeedha. Buuggan uu baadhayaa markuu iskuulka dareero. Buuggan uu baadhayaa. Classkaa la yidhi caruurtu ma ayna fahmin, sababtoo cashirku wuu adag yahay.
Ma fahmin cashirka.
Su'aalaad badan baa ku jira. Ma maqlaysaa? Cashirkii wuxuu ilmahaas wuu oo dhargaraysanayaa. Wuxuu leeyahay Axad, Sabtida imaada. Way fahamsoomaa?
Sax.
Cashirkii bay fahmayaan. Gaajada waxaa inaga bixin lahaa caruurta.
Waa kow.
Dulmiga waxaa inaga bixin lahaa caruurta.
Labo.
Se waxaad gartee maaha? Qof waliba cadaalad inuu helo waxaa inaga bixin lahaa caruurta. Inaan xuquuqdeenna federaalka Itoobiya ka raadsannana caruurtaasaa inoo soo ridi lahayd. Waxaa laga yaabaa nin aan waxna qorin waxna akhrin oo fake waraaqa wata inuu wasiir yahay. May maqlaysaa warkayga?
Waan maqlaa.
Fake wata oo shahaado fake oo Cabdi Cumar ah wata. May maqlaysaa?
Sax.
Inuu minister yahaa laga yaabaa. Muxuu ka bedeli karaa?
Waa waxba.
Yaa.
Waa waxba.
Muxuu ka bedeli karaa? Tigreegii shahaadooyinkii la qaatay inuu wato ama yaa laga yaabaa ee cadaabka nagu hayay. Muxuu ka bedeli karaa?
Waxba.
Ya.
Muxuu ka bedeli karaa? Wax ma yaqaan isaga.
Hadduusan aad wax u baranin, waxba kama bedelay.
Yaa.
Hadduusan wax baranin
Waa in la helaa cashirkii, buuggii, kow, laba, saddex, afar, shan. Imise xisuu leeyahay? Lix xiso iyo B, laba PE ah. Ilmihii waa elementary, waayo afar markuu saddex xiso joogaba hal PE ah, waa inuu banooni iyo wax ciyaaro, haddii kale iskuulkii buu nacaya. PE baa la yidhaha. Mi maqlaysaa?
Sax.
Waa program education wey. Waa inuu banooni iyo wax soo, haddii kale galaaskii buu nacaya, wuu hurdoonayaa. Banooni buu soo ciyaaraya, haddana saddex kalu dhigana, gurigu aadaya.
Break timeka waa inuu helo wuxuu ku ciyaaro.
Wuxuu ku ciyaaro bay hal xiso wey. Waa hal xiso, 30 minute buu leeyahay oo ilmuhu nastaan.
Ma joogtaa qurbaha oo ma jeceshahay barashada Qur-aanka iyo culuumtiisa hab casriga oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka, higaada, luuqadda Carabiga iyo culuumta shareecada. Isqoristu waa ay socotaaye, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Waa in hooyada ay barataa inuu ilmahani waa elementary, waa grade 1 ilaa iyo 4 weeye. Waa inuu ay ogaataa lix cashir inuu dhigtay. Kii kale 4 ilaa 8 waa in hooyada hadday wax kale garan weydo dhuxul ay mariso xaashidan, ay meel calaamad ama in ka goyso oo ay inta maanta xaashidan go'an buu ku jooga, awe cashiraa kaa maqana, ilmaheeda ay la xisaabtanto oo berritayadoo ordi ay iskuulka timaado, ilmahayga cashir baa ka maqana, xageebu macallinkii xaggee aaday? Maalintaasaa gaaja inaga hadhay, maalintaasaa dulmi inaga hadhay, maalintaasaa eex inaga hadhay, maalintaasaa gaaja inaga hadhay, jahligu maalintaasu inaga hadhay, xaquuq badanba. Marka ninkan waddanka xukuma waa nin aqoon-yahana, welibana aad u degan. Anugu aqoon yar baanu leeyahay, waa nin degan intaan historigiis ka akhristay, waana nin nabadeed oon aragnay.
Madaxweynaha deegaanka.
Madaxweynaha deegaanku nabadeed oo meydna aan jiidaynin, ninna dilaynin. Ma maqlaysaa?
Sax.
Waa nin aan meydadna waddooyinka noo dhigin, dadna xidhxidhaynin, dadna dilaynin. Waa nin nabadeed. Laakiin ciddii la shaqayn lahayd, waana aqoon-yahan, ciddii la shaqayn lahaydee dadka, ma maqlaysaa, kii gaajada ka bixin lahaa ee beerahan iyo webiyadan, bal dooxan fiiri intuu leegyahay webigu qulqulayo, hal beera kuma taalo. Wasiirka beeruhu muxuu qabtaa? Muxuu qabtaa? Bal hadda istaag halkan ilaa webiga waa hadday u yartahay waa 7 kilomitir, hal beera kuma taalo, waa carramadow, wixii lagu rida wuu baxayaa. Waa maadaan kuu siiyey.
Waan arkaa fariin.
Email exaamkii u dambeeya hal qof kama iskuulka kama baasin.
Waan gartay.
Anigu waxaan dhihi lahaa dadkii dalka ka nixi lahaa ee madaxweynahan la shaqayn lahaa ee barwaaqayn lahaa dadka weli ma uunan dooranin. Madaxweynaha waxaa nin fiican weeye, laakiin dadkii la jaanqaadi lahaa ha doorto. Waraaqahan feega ahee shahaadu haystaa iyo ree hebel wasiir, annagu ree hebel baana waan ku taageersanahee, wasiir Nasii inuu ka leexdo oo uu yidhaaho ninkee beer soo saari kara oo aqoon u leh, ninkee wax ka bedeli kara oo syllabus education, ma garatay, u sameeya scheme of work, lesson plan, timetable dhiga, wasiirku ogaan karo xisada maanta day one time garaadka galaaska sideedaad dhammaantood kililka oo dhan saacaddu markaa daqiiqadda xisaab baa la wada gelayaa, saynis baa la wada gelayaa, may maqlaysaa, social baa la arrimaha bulshada la gelayaa, Amxaari baa la wada baranayaa, may maqlaysaa, Soomaali baa la wada baranaya.
Nasii.
Waa inuu macallin walba uu garto wasiirku degmadan xisada galaaska uu saacaddan dhiganayo Galaaskuu ku jiro.
inuu la socon karo.
Waxa weye 1A hadduu 9 yahay oo grade 9 yahay, 9A, 9B, 9C galaaska ku jiro waa inuu wasiirku garto oo macallinka xisaabta Uu timetable-ka soo qad degmadan markuu booqasho ku iman, uu intuu timetable-kiisa fiiriyo, macalinka xisaabta galaaska ku jiray uu hor istaaga wasiirka wakaa.
Marka waxaad leedahay plan program waa inuu jiro, system ahoo uu wasiirku ku ogaan karo degmo walba iskuuladeedu kula socon karo.
Ha, kula socon karo.
Marka ma la samayn karaa?
Ha, waa la samayn karaa.
Haye, sidee?
Maalin 7 maalmood baa lagu waan isku daynay inaanu samayno kililka, waanu warwareegnay, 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 meel aan u marna markaan weynay. Mahadi ha ka gaadho nin wasiirka tacliinta sare ahaa oo reer Gaalka ayaa weliba dadkan reer Biciidyahanka qolada u dhashay.
Ha reer Biciidyahan.
Ha. Cabdirasaaq in la odhan jiraan u malaynayna. Berigaa hataa scholarship baanu wadnay. Scholarship Ayaan wadnay, program ah oo doonayna inaan kililka u qalqaalino.
ayaad wadeen.
Ninkaa mooye nin noo soo istaaga
Waad weydeen.
Waan weynay. Mid walba iridka ballan baa la soo xidhaa. Naag baa Amxaara meesha u joogta, kanna waxaa u joogta gabadhoo ballan soo samayso oo bil kadib, 2 wiig kadib. War annagu da qurba joogna 30 babri ka badan yaa Fiisaan raadsanaynaa.
Maba haysanaba.
Yaa dad furan oo maalin toddobaadkiiba maalin dadku waxay tabanayaan wasiirka inuu la fadhiisto. Dadka la fadhiista, dadka uu xukuma la fadhiista, dadka ha u magacaabo madaxweynuhu.
Waagii hore anigu garan maayo, laakiin eega wasaaradda waxbarashada waxaa jooga nin saaxiibkay oo la yidhaahdo Maxamed Sheekh Aadan. Waana nin dee nin macaan oo nin wanaagsan ah oo nin dhalinyaro ah oo cid walba ay isfahmi karaan, albaabkiisu furan yahay. Ninkaa fariintaada kulley wuuna daawan doonaa, aniguna toos baan u gaadhsiin doonaa. Waxaan rajeynayaa ninkaasi wixii waxbarashada ay u baahan tahay is leedahay intaas sanad ka shaqaynaysa waa lagu kordhin karaa, inaan kula xidhiidhsiino oo aad kala shaqayso oo aad insha Allah hadduu Ilaah idhaahdo. Waxaan rajeynaynaa inaadan ballamaha faraha badan iyo wareerkii hore inaadan marin. Hadda wasiirku ku soo dhaweeyey insha Allahu, adoo lagu sugahayana Jigjiga aad ugu timaado.
Waxa weeye horta Cali Dhaanto, horta aad baan kuu salaamaya.
Waa salaaban tahay.
Waxaa laga yaaba miidiyahana dad badan inuu naga daawadaan.
Waa run.
Horta dadka waxaan u sheegi lahaa Soomaaliyeed ee kililka ku nool, meel lagu noolaado nin walba meesha kuugu fiican waa meeshaad ku dhalatay.
Waa run.
Madaxda dowladdana waxaan u sheegayaa, waxaad qabataan berrito taariikhdu ka sheekayn doonto. Waxa weeyaan waa waxaad dalkaaga u qabato, waxaan wasiir hebel baa qabtay la yidhaah. Tusaalan kuu sheegi, Bile Rafle Guuleed waa la neceb yahay, moogtahay? Maanta Bile Rafle Guuleed meelo laleeyahay baad arkaysaa Oo loo bixinayo.
oo loo bixinayo.
Waddani buu ahaa. Jidadka, jardiinooyinka, falaawarka, wixiga, waxqabashada, carruurtu dhex socon jiray. Maxamed Siyaad Barre dictator aan necbaa buu ahaa. Ogaadeen la dirir buu ahaa. Mi maqlaysaa? Ogaadeen la dirir yuu ahaa. Dictator ah. Maanta wuxuu ka tegey, indhaha dhegtayda waxaan ku maqlay nin Algeriana anoo fadhiya library fadhiya, yaa nin Algeriana, niman caddaan oo aqoon-yahan aan u malaynayo, lama sheekaysanine, ayaa la sheekaysanaya. Maxamed Siyaad wuxuu ka tegaan kuu sheegiya. Markaasay dhaheen, "Excuse me." Way sheekaysteenoo way isku soo dhowaadeenoo markii dambe miis bay saddex kursi dhigteen. Waxaa la yidhi, "Adigu waddankeed ka timid?" Algeria. Oo markaasuu wuxuu yidhi, "Algeria caafimaadka unba ku fiican tahay, laakiin aqoonta Africa Soomaaliya wax ku gaadha ma leh. Jaamacadaha Amerika macallimiinta dhigta ee Afrikaanka ah 75% waa Soomaali. Afrika macallimiintooda markii la yidhaaho, boqolkii Afrikaanka ah 75% waa macallimiinta Soomaaliya.
Ee Maraykan wax ka dhiga.
Ee Maraykan wax ka dhiga, ee Yurub wax ka dhiga, ee Canada wax ka dhiga. Waad arkay dhakhaatiir Nigerian oo fara badan. Soomaalida xagga dhakhaatiirta kuma fiicnin. Laakiin sayniskana waa ku fiican, political science-kana waa ku fiican.
Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, wax badan buu ka tegey.
Jaamicadihii buu ka tegey, aqoon buu ka tegey.
Cilmi buu ka tegey.
Cilmi buu ka tegey.
Luuqad lagu hadlo, la qoro, qoray buu ka tegey.
Oo maanta luuqadii Soomaaliga buu ka tegey oo xushmad buu ku leeyahay caddaanka. Nin baa wuxuu yidhi Maxamed Siyaad Barre CIA da yaa la dagaalantay saddex calaamo awgeed. Kow, Maslaxadaha reer galbeedku ka soo horjeedsaday.
Waa kow.
Dadka daacadda reer galbeedka u ana cadow buu ku noqday. Cadow yuu ku noqday. Ma maqlaysaa?
Sax.
Annagaa ridnay baa la xukunka ka qaadnay, laakiin Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa aqoonta nin kor u qaaday aqoonta. Marka maamulkeenna waxaan odhan lahaa, nin walba oo wasiirahe maamul loo dhiibow, shaqada laguu dhiibay haddaadan aqoonteedii lahayn, dadka aqoonta le la wadaag. Barwaaqada waddankana waxaan dhihi lahaa, war qofka guryaha boosaska la siinayo ee beeraha la siinayo, kula xisaabtama imise qoys buu shaqaala oo mushaar siiyaa.
Waxaan rajaynayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, adeer, inaan fariintaasi anna aan personal u gaadhsiin doono cidda ay khusayso, wasiirka beeraha iyo wasiirka waxbarashada inaan la kulmi doono. Saaxiibkay ninkii aad digrigiisa kusoo kortay adeerka u tahay ee Dr. Xuseen Qaasinna, inaan fariintaada isagana ay gaari doonto insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo.
Kii adeerka u ahaa.
Haa, kii yaraa hadda wiilka yaraa adeer ku haye wax soo baray. Waa kan hadda iga wasiirka madaxtooyada.
Igu salaan.
Waana kugu salaami, fariintaadana waan gaadhsiin doonaa. wuuna daawan doonaa ya.
Weliba iga ballan
Marka waana si gooni ana saaxiib baan u nahay, waa nin qiimo badan.
Oo ninkaa mar ma ii geyn?
Hadduu Ilaah yidhahdo, haa.
Iga ballan qaadi.
Hadduu Ilaah yidhahdo.
Ayo,
Arrintaa iyada waan Xuseen baan la xidhiidhayaa, waana kula soo xidhiidhin doonaa insha Allah hadduu Ilaah. Teleefkaaga waan haystaa.
Salaam calaykum.
Haa, marka waad mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wabarakaatu.